Jamaahiiray soo dhawaada, muuqaalka hala sheergareeya, meel kastana hala gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago guulihii ugu dambeeyey ee uu gaadhay waxa weeye dowlad goboleedka SSC, dowladda SSC guulihii ugu dambeysay ee ay gaadhaan rabaa inaan isdul taago. Sidoo kale waxa weeye Muuse Cawir, Muuse Saamiri oo ciidan hor lagu soo diray buuraha Gacan Libaax, ciidankaas oo uu waxa weeye rabo inuu kula dagaalo jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo uu garwadeenka ka yahay taliya oo foreen. Taana waa isdul taagayaa. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa Garxajiso, waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa ciidamo fara badan oo ka yimid waxa weeye Hawd oo waxa weeye kusoo biiray ciidamada jabhadda ee ku jira buuraha Gacan Libaax, ciidamada buuraha Gacan Libaax ku jira oo ay kusoo biireen dhalinyar fara badan oo Hawd ka timid oo beesha Garxajisa oo hor loo fireesha. Taana ku bishaaraysto. Iyo jabkii ugu dambeeyey ee gaadhay Muuse Macagag ciidamadiisa, ciidamadii Muuse Macagag oo jabkii ugu dambeeyey uu gaadhay. Waxaa kaloo rabaa inaan isdul taago Muuse Macagag wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco. Ilaa hadda askartaa waxa weeye dartii u dhammaanaysa, canaasiirtaa uu usoo diray SSC ee dartii u dhaawacantay ee dartii u dhimatay, hal waxa weeye qofa oo u booqday oo uu cisbitaalka ku booqday ma jiro. Taasi waxay ku tusaysaa Muuse dhalinyartaa reer Somaliland ee uu dabka ku shubay, ee uu waxa weeye dulmiga usoo diray, ee uu ku boorinayo dhul aysan u dhalanin ama aysan lahayn inay dadkii lahaa kula dagaalamaan, in uusan wax daryeela iyo wax jaxaanjaxi wax dana uusan ka lahayn. Ilaa hadda dhakhtarka waxa weeye Burco Muuse Saamiri muusan booqanin, hal qof oo waxweye uu dhaawaco u booqday ma jiraan. Taa waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland iyo hooyooyinka masaakiinta ah ee wiilashooda xaabada laga dhigay inay ka digtoonaadaan Muuse dhibaatada uu ku hayo muxuuha shacabka Somaliland, ayna ogaadaan dhalinyartooda in xaaba looga dhigayo danna aan laga lahayn. Kii naafoobana dan lagama le, kii dhaawacma dan lagama le, kii dhintana waxa weeye caruurtiisana la daryeeli maayo, reerkiisana waxa weye wax magoo la siinaya male. Muuse waa ninka mooryaanka, waa Wagner, Wagner waa qolyihii Wagnerka ee Ruushka wey, wax kale kuma tilmaamin. Jamaahiiray soo dhawaada, muuqaalka hala sheergareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo, guryaha heegaantana hala gaadhsiiyo, guryaha heegada hala gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii ka socday Laascaanood in guulo waaweyn ay ka gaadheen SSC. Kow, argixisada SNM waxay rabeen inay banaystaan wadada laamiga ah, wadada laamiga ah ayay rabeen inay banaystaan. Marka dagaalkan maanta ilaa shalay ilaa xalay socday arrintaasuu ku saabsanaa. Wuxuu ka toshay nimankan argixisada SNM ayaa dagaal soo qaaday, waayo waxay og yihiin SSC inay ku jirto tabaabushaysiga ugu dambeeyey, inay ku jirto in lagu soo qaadi doono gulufkii ugu dambeeyey, maadaama Muuse Macangag uu og yahay. Wuxuu yidhi warjabka iyo dhaawaca iyo dhimashada ka imaan doontay og yihiin. Marka waxay rabeen inay banaystaan laamiga xagga Xargaga, inay banaystaan bay rabeen. Ciidamada xaquudirka SSC na way ka war heleen. Adeer, iska caabin tii ugu dambeysay bay la kulmeen. Weliba meeshii marka hore ay deganaayeen dib baa looga riixay laamiga, waxa weeye 20 kilomitr baa dib looga riixay, 10 saldhigna waa laga qabsaday. Saraakiil kisho kusheegoodiina waa la laayay, wax dhinta iyo wax dhaawacma iyo wax waxa weeye dhaadka laga jebiyaa laga dhigay, dhaadka laga jebiya ayaa laga dhigay. Adeer, meesha ma baaruud baa taalle ee sharaab meesha ma yaalla, baaruud baa taalle. Darwiish baa idinka soo horreeya, darwiish dhaartay oo dhaaran oo dhulkiisa ku dhaartaa idinka soo horreeya. Inaad dulmi ku dhimanaysaan oo naar gelaysaanna way caddahay, waayo reer reer uma dowladeeyo, reer baa tihiin, reer kalead leedihin, khasab baan idinku dowladeynaynaa. Marka labadiinna ka raba inuu dulmi u dowladeeyo ayaa waxa weeye naar gelayo, ka isdifaaca ku jirana jannuu gelaya. Qof kastoo arkay waxa weeye Somaliland iyo argixisada SNM, qof kastoo waxa weeye taageersan midnimada Soomaaliya, taageersanna SSC, oo arkay shacabka SSC inay cashir lama ilaawaana u dhigeen argixisada SNM, muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto, cadowgana waxa weeye guryahooda ha ku geliyo. Marka shalay dagaalkii dhacay ilaa maanta dagaalkii socday inay waddo banaystaan bay rabeen, laakiin waxaa loogu dhigay cashar lama ilaawaana ayaa loogu dhigay. Kabahooda ayay madaxa saarteen, kabahooda baaruud baa la waraabiyey, baaruud si kale kuma garatide. Ku hubsada halgaadii dil baa lagu hinqacshaay, waayo fatadooda inaad ugu qodaan wey, iyagaa hantaatacaya inay hadhan wey, haadkiiyo waraabaha inay hiilka dayaan wey, alla maxaa yahaysaay inay ku hamiyaan wey. Baaruudda hala waraabiy, nijaasu nijaasu dhashay. Ii doorka ii doodada inantii weeyaan, lama arag isaaqnimo dholo aaba leeyahay, ifka sheegta aakhara lidin egeysiine, inankii muqlood inaad tihiin eega gacantiin. 70 waxa weeye xariijimood bay calaacash ku leeyihiin.
Dabacayuuntu 70 xariijimooda waxa weeye isdhaaf iyo istilaabay calaacasha ku leeyihiin. Marka inaad deegaankiina ku laysaan oo aad baabi'isaan xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin. Marka cashir lama ilaawaana ayaa shalay loo dhigay. 4 tignika baa laga gubay, 4 tignika oo midusu yahay baa laga gubay. 10 sargaalna waa laga dilay, 10 sargaalna waa laga dilay. Alla ma lagu hubsaday, daraawiishtu way ugu bannaan tahay. Marka Muuse maadaama uu og yahay SSC inay tabaabushaysi ugu dambeeye ku jirto, weerarka shalay ay soo qaadeen wuxuu daaranaa waddada laamiga iyo xargaga inay bannaystaan bay rabeen. Waana lagu adkeeyey, waana lagu adkeeyey, waana lagu adkeeyey. Haldoorkii waxa weeye ree SSC ay waxa weeye madaafiicda la dhacayeenna qorshe cusub bay degeen. Magaaladii waxa weeye madaxdii iyo golihii dhexe iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo madaxweyne Firdhiye, garaadadii, cuqaashii, waxgaradkii, marwooyinkii kulli way isaga baxeen. Xaggaa iyo magaalada Gambadhaal bay aadeen, iyadoo waxa weeye laga baaqsanayo haldoor dambe ama qof dambe oo waxa weeye bulshadu ay ka naxdo inay waxa weeye canaasiirta madfac ay soo tuureen uu ku dhinto, si kale uma dili karaan. Marka iyagoo ka digtoon weerarkan, yacni waxa weeye weerarkan daadka camal loo geli doono, iyagoo waxa weeye ka hortagayo ka digtoonoo raba inay waddada banaystaan, weerarka ay soo qaadeen saasuu daaranaa. Cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Intaa waxaa kaga baxayaa guulihii ay gaadhay SSC iyo dharbaaxooyinka ku dhacay argixisada SNM oo garwadeenka ka yahay Muuse Juudaan. Waxaan u gelahayaa jabhadda Dulmidiid. Garxajisow waan isnahay, baaqi garaadkuna weli waa taagan yahay. Garxajis bay qaybtan ku socotaa. Qof kastoo waxa weeye Garxajis yahay, Garxajisa aaminsana laandheeraha Isaaq inuu Garxajis yahay, muuqaalka ha sheergaray, leegna ha saaro. Garxajisow baaqi garaad jaamaca weli waa taagan yahay, baaqa weli ka faa'iidaysta. Deadline-ku waxa weeye intuusan dhici ka faa'iidaysta. Baaqu deadline buu leeyahay. Dagaalka weynee la rabo in waxa weeye Gooja Cadde lagu tirtiray Isaaq hadduu bilowdo, waa Garxajis iyo waa Habar Jecel iyo waa Habar Awal iyo waa Jeegaan, ma jiraysa adeer. Birtaa la iska aslayaa birta. Marka baaqa garaadku intuu nool yahay ka faa'iidaysta, waxa weye isaga soo baxa meesha. Waa laydin soori, waa laydin loogi, si fiican baa laydin ambabixinayaa ilaa buurta Gacni waxaad ka tagtaan, taliya oo fureen aad u tagtaan, xataa waxa weeye ilaala laydinku daraya, isaga soo baxa. Marka jabhaddii waxa weeye beesha Garxajis oo guulo waaweyn gaadhay, dhalinyar fara badan oo dhowr boqola ayaa gobolka Hawd ka timid kuna soo birtay waxa weeye jabhadda taliya oo fureen ee saaran buuraha Gacan Libaax. Allah yacizak. Muuse Saamiri waabaa ku baryey, Muuse Juudaan waabaa ku baryey, Muuse Juudaan waabaa ku baryey. Taladii waxaa weeye Ismaaciil Uraag uu usoo yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa caloosha qandigaalena waxba waa u tari weyde. Adeer Muuse Juudaanow, Ismaaciil Cumar Geelle kafankaa ugu tolayaa, adigana waxa weeye kabtiisaa tolaysaa. Talada Muuse waxa weeye Ismaaciil Uraag ka fogoweyn badan baan ku nidhi, laakiin qalbi wax maqlaa ma lihid, dheg wax maqashaana ma lihid, dhegtaada xabad keliyaa gashay. Halka ninay wax ku maqashiin doonana waa Oforeen. Marka jabhaddii waxa weeye taliya Oforeen ciidamo hor leh oo beesha Garxajisa oo ka timid ka yimid waxa weye Hawd ayaa caawadan kusoo biirtaan idinla hadlayo. Dhowr boqoloo wiil baa timid oo beesha Garxajis oo Hawd ka timid oo jabhadda ku biirtay. Allah yacizak, taasi waa guul. Waxaan ognahay Muuse Saamiri inuu magaalada Burco ku sugan yahay. Ilaa hadda hal qof oo waxa weeye canaasiirta uu soo kiraystay ciyaal koolada u badan ee Hargeysiya Berbere uu ka soo xaabiyey, hal qof oo waxa weye uu dhakhtarka Burco ku booqday ma laha. Baashaal iyo xaflad iyo siyaasad iyo dad isku dir buu ku mashquulsan yahay, iyo Kulmiya waxa weeye siduu kusoo geli lahaa buu ku mashquulsan yahay. Taasi waxay kutusaysaa hooyooyinka masaakiinta ee carruurta waxa weeye dhuxusha iyo waxa weeye laxooxda iyo waxa weeye cawda ay tolayeen wax ku soo baray inuusan Muuse dan ka lahayn bay kutusaysaa. Ku dhaawacmayna uusan booqanaynin oo dhakhtar yaalla, ku waxa weeye dhintayna mag iyo waxa weeye daryeel aan qoyskiisa la siinayo. Hal waxa weeye askariya oo ilaa hadda dhakhtarka ku booqday Muuse ma jiro. Marka Isaaqoo waxaad ogaataan Muuse inuu cadow yahay, cadowga koowaad inuu Muuse yahay, cadowgiina aysan ahayn Dhulbahanta, Dhulbahanta inaysan ahayn ogaada. Teeda kale waxaan idiin sheegahayaa Muuse Biixi ninka la baxay inuu waxa weeye hadda qorshe cusub uu la imaaday, qorshe cusub inuu la imaaday. Wuxuu rabaa inuu laayo haldoorka beesha Garxajis, inuu laayo qorshe kusoo qaato, qorshe inuu haldoorka beesha Garxajis inuu laayo qorshe kusoo qaato. Siyaasi kastana hadda ka hor baan meeshan ka sheegay gurigiisa inuu hub iyo baman ku xabaaluu rabaa oo u dhaho waxa weeye jabhadda uu fureen buu taageerayo. Garxajisow maxaa idin haysta? Dulmiga ma iska dulqaadaan? Ma gumba ma Habar Jecloo kalaa tihiin? Ma qodotaad noqoteen? Rag geeleeya oo reer koraada waxa weeye warangalaad ahaydeene.
Mise jeegaantoo kalaad noqoteen? War ciidamada ku biira, ciidamada ku biira, ciidamada ku biira. Teeda kale, nimankan xisbiyada isku sheegaya ee beesha Garxajis, sida Cabdiraxmaan Ciro, ninkan waxa weye dhalada xabxabkaale, dhakada xabxabkaale ee aan waxba kala ogeyn, iyo kan waashe waxa weye wejiga baqbaqaa yeeshay, maxaa la Faysal Cali Waraabe ee kala hadlay, habeenkiina hooyadii buu caayaa, maalinkiina aabihii buu caayaa, wax uu ogyahay male. Kuwaasaa idin hogaamiye, kuwaas baa idin hogaamiya. Labadaa nin waa inaad lugaha waxa weeye aad ka jijibisaan wey, idinma mateli karaan. Ilaa hadda Muuse Macangag bay waxa weeye doorasho xor iyo xalaala ay ka sugayaanoo waxa weeye intuu doorasho xor iyo xalaala intuu qabto in nin Garxajis madaxweynuhu ka dhigo. Qof kastoo waxa weeye arkay Muuse inuu gobolkiisu dhacay, wixii Somaliland la odhan jirayna gacanta Muuse ay ku burburtay, muuqaalka ha sheer gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.